Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala Suurat Lmaa'ida, tafsiirkii Jalaaleyn baan akhrinaynaa, laakiin intaanan bal tafsiirka akhrinin, xoogaa dulmar ah oo af Soomaaliga ah, qeybtii af Soomaaliga ahayd ayaan dul maraynaa, maadaama ay suuragal tahay dad kale iyo ummad kalena inay dhegaystaan, ama maaragtay dadkan laftigooda ayba ku jiraanba kuwo xoogaa carabiga si lagu dhex darhayo inuu ku adkaado. Walow kaanuu yu'minuuna billahi walnabiyi wamaa unzila ilayhim ittakhaduuhum awliyaa. Aayaddaas ayaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen. Jalaaleynka markaanu bal af Soomaali ku dulmarno safxo ama labaan usoo laaban doonaa. Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yu'minuuna, kuwa rumeeye, billaahi alle, wanabiyi, nebiga, wamaa shaygii unsila la soo dejiyey, ilayhi, nebiga lagu soo dejiyey, matakhaduuhum, kama aysan yeesheen munaafiqiintu, awliyaaa ay lkufaara, awliyo iyo kuwo ay jecel yihiin gaalada kama samaysteen. Walaakina, laakiinse, katiiran, in badan oo minhum ayaa ka mida munaafiqiintu, faasiquuna, waa ay khaarijuuna can idaaca, kuwa daacada Alla ka baxay subxaanahu wa tacaala. Latajidanna, waad helin, ashadda annaasi, kuwa dadka ugu adayg badan oo ugu daran, cadaawatan, xagga cadownimada, liladiina, kuwii ugu daran, aamanuu, iimaanka laga helay, aadka u neceb oo aadka ugu cadaawada badan waxaad ka helaysaa alyahuuda, yuhuud baad ka helaysaa. Mu'miniinta iyo muslimiinta yaa dadka ugu nacay badan? Waa yuhuud baa noogu nacay badan oo aada u nacay badan. Iyo waladiina, kuwii, ashrakuu, shirkiga sameeyey, oo waa Quraysh mushrikiintii weeye. Marka labada qolo oo ugu daran waa yuhuud iyo mushrikiin. Iyo waladiina ashrakuu. Walatajidanna, waad helin oo waad helin, aqrabahum, kuwooda ugu dhow, mawaddatan, xagga jacaylka, liladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, alladiina, kuwa weeye, kuwa maaragtay ugu dhowaansho badan maaragtay xagga jacaylka. Qaaluu, yidhi, innaa anagu nasaara, nasaara ayaa nahay. Daalika, arrinkaas, biannahum, ayagu, minhum, waxaa ka mid ah daalika arrinkaasi iyo inay muslimiinta ugu dhow yihiin, bianna minhum, waxaa ka mid ah, qisiisiina, culamaa ayaa ka mid ah, kuwo culamo ah, wa ruhbaanan, kuwo ruhbaan ah oo cubaad oo cibaadaysta baa ka mid ah. Wa annahum ayagu, ay bisababi annahum laa yastakbiruuna, kuwa isweyneeya ma aha nasaaradu. Waidaa goortii samicuu, ay dhegaystaan, maa shaygii unsila lagu soo dejiyey, ila arasuuli, rasuulka, taraa, waxaad arkaysaa, acyunuhum, indhahooda, tafiidu, oo shumaya, min addamci, ilma ay ka dareerayso, mimaa shaygii sababtiisa ah, carafuu, ay garteen, min alxaqi, xaqa xaggiisa ah. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aamanaa, waanu rumaynay adiga iyo nebigaagaba, faktubnaa, noqor, maca ashaahidiina, kuwa maragga ah oo markhaati kacahayo ka mara kacay, rabbi oo nagu dar. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday? Aayadahan waxay kusoo degeen iyo waa Jalaaleynkaa noo sharaxaya insha Allah markaan gaaro. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa nu'minu, aanan rumaynin, billaahi alle, wamaa shaygii jaa'anaa, noo yimid oo min alxaqi, xaqa ah, wanadmacu, aanan u rajaynaynin, an yudkhilanaa, inuu nala geliyo, rabbunaa, rabbigeen, maca alqowmi asaalixiina, dadka saalixiinta. Faataabahum Allahu, alla waa sugay, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen, jannaatin buu ugu abaalmariyey, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, ay ku warayaan, fiiha, jannadaasi. Dalika, arrinkaasi, jazaau lmuxsiniina, waa kuwa ixsaanka sameeyey abaalmarintooda. Waladiina, kuwa, kafaruu, kaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadeenna, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteeda weeye. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helo, laa tuxarimuu, xariminina, adayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan maa ka mid ah, axala Allahu, adinka uu idin xaleelayay, lakum, adinka, walaa tactaduu, ha ku xadgudbinina wuxuu Alla idin xalaaltinimeeyey, quluwi hala imaanina. In Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Wakuluu, cuna, mimaa shaygii razaqakum Allahu, alla idinku irsaaqay, xalaalan, asagoo xalaala, tayiban, oo wanaagsan. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, alladii, macbuudkii, antum asagoo bihi aad tihiin mu'minuuna, kuwa rumaynaya. Laa yu'aakhidukum Allahu, alla idin qaban mayo, bilaqwi, laqwiga iyo waxa la iska yidhaahdo, fii aymaanikum, dhaarihiina ah, dhaarta la iska yidhaahdo, la iska tuuro, wallaahi ma saas maaha iyo wallaahi waa sidaas weeye, Alla idiin qaban mayo. Walaakin Alla wuxuu idiin qabanaya, yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanaya, bimaa, dhaar buu idiin qabanaya, caqadtum ay xalaftum, aad caqadtum, aad gunuteen, dhaarta aad adkayseen oo gudunuteen, caqadtum aliimaana buu idiin qabanayaa. Caqadtumna waa la akriyaa oo waa qiro kala weeye, caqadtumna waa la akriyaa. Fakafaaratuhu, kafaara gudkeeda dhaartaasi la guntay.
Oo sida niyadda aad u tiri gafaaro gudkeedu waa idcaamu 10 masaakiina. Aayaddan say iskugu xigto u fiirso. Dadku waa dhaartayo, shiikhow maxaa gafaaro gud laga rabaaba intaad maqlaysa, aayaddan baro kugu filane su-aasha si aadan ciddaba u weydiinin. Idcaamu 10 masaakiina weeye, waa 10 maskiin in la quudiyo. Inaad dhaarfur samaysaantaa sooma, 10 maskiin quudi oo cunno u samee, qado iyo quraac midkood ama casho iyo iskugu darqado haddaad rabtid. Min awsati, midda u dhaxaysa, maa shayga tudcimuuna waxaad cuntaan cunadiina dhexdhexaadkeeda u samee. Cunno balaaya ka dhacdayoo dhaha samaynin, mid oo aadan cuninba oo naftaada u qurinna ha u samaynin, mid dhexdhexaada u samee. Maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina waxaad ku quudisaan ah, ow kiswatuhum, ama dhar u xir, cimaamad iyo surweel iyo shaar 10 u xir. Laba soo maaha. Aw taxriiru raqabatin, ama qoor hore. Maantayta qoor lamaba helaba. Faman lam yajid, qofkaana saddexdaa helinin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomaya. Hadda dad badan oo dhaartaad arkaysaayoo odhanaya markay dhaartaan dhowr fuli bay rabaan inay bixiyaan mogta, waa soomooya, soonkii bay ku cararayaan, lacagtii bay ka cararayaan mogta. Soonku sax ma ah. Marka soonkaasiyaa laga rabaa, waa qofkii saddexdaa arrimood oo lasoo sheegay laga waayaa soonka laga rabaa. Faman lam yajid, qofkaanan soo helinin, wujida mima dukira, wixii lasoo sheegay oo cunnada ah ama dharka ah ama raqabada qoorta la xoraynaya ah, fa siyaamu ay fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday siyaamu inuu soomo 3 ayaami, 3 ayaamood. Daalika arrinkaas lasoo sheegay kafaaratun, waa dhaarfuryadiisa weeye, aymaanikum, kafaaratu aymaanikum, dhaarfuryada maaragtay dhaarihiina dhaarfuryadeedii weeye. Idaa xalaftum, markii aad dhaarateen, waxfaduu, xifdiya, aymaanakum, dhaarihiina. Kadalika sidaasoo ayuu yubayinu Allahu, Allah u caddaynaya, lakum adinka aayaati, aayadiisa, lacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan. Sababto cilmi baa lagu baray, alxamdulilah, de Alla waa ku siyaadinaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, inama alkhamru, khamriga, iyo walmaysaru, khamaarka, waalansaabu, dhagaxyuunta la taago ama sanamyada, waalaslaamu, iyo qorituurka la tuuro, rijsun, waa wax xun oo min camali shaydaani, camalka iyo shaqada shaydaanka ahe, fajtanibuu, ka fogaada, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ayo Jalaaleynkii baan u laabanaynaa sharxaadiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sugo adduunya aakharaba. Taraa ya Muxammadu katiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu min ahli lmakkata buqdan laka, laysa labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum min alcamali limacaadaatihim almuujibu lahum. Taraa ya Muxammadu, Muxamedow waxaad arkaysaa katiiran in badan oo minhum dadka ka mid ah yatawallowna ayagoo ka weli dhiganayo, jeclaanayo, raacayo, ku dayanaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min camalin oo camalkoodii ka mid ah, acmaasha gaalada ay maara min ahli lmaka, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lmakata, ehlu Maka ka mid ah, buqdan laka, nacayb adiga ay ku necab yihiin baad arkaysaa. Labi'sa waxa baas lahaaday maa shaygii qadamat ay hormarsatay lahum ayaga anfusuhum naftooda oo min alcamali, camalkii iyo shaqadii ay qabteen, limucaadaatihim, iyo dagaalkii iyo colaadii ay kula collaytamayeen, almuujibu ku waajibyeelaysay lahum ayaga an sakhita Allahu, inuu Alla u carooday calayhim korkooda, wa fi lcadaabi, cadaabka ayay hum ayagu damiiru fasli baa la geliyey khaaliduuna ku waarayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi alle iyo wanabiyi nabiga Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam ah wamaa shaygii unsila lasoo dejiyey ilayhi nebi Maxamed, matakhaduuhu kama yeesheen ay alkufaara gaalada kama ay dhigteen awliyaaa kuwa awliya oo ay jecel yihiin, walaakin laakiinsa katiiran in badan oo minhum ay ka mid a faasiquuna waa kuwa daacadda alla ka baxay, khaarijuuna min can iliimaani weeye bay ka baxeen. Latajidanna waxaad helin oo waxaad helaysaa yaa Muxamedu, Muxamedu, ashadda annaasi kuwa ugu adayga badan dadka ugu daran cadaawatan xagga cadownimada liladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay alyahuuda, yuhuud baa heli, waladiina kuwa ashrakuu shirka sameeyey oo min ahli makata ahli Maka ka mid ah, litadaacufi kufrihim, laalaabnimadooda gaalnimadeeda sababteeda, iyo wajahlihim iyo jahlnimadooda, wainhaakihim fii itbaaci alhawa, iyo raacidooda hawada ay raacayaan oo ay maaragtay ku degdegahayaan hawadooda inay raacaan oo xaqa ay ka leexdaan. Walatajidanna waad helin oo waad helin aqrabahum midka ugu dhow mawadatan xagga jacaylka liladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay aladiina kuwii baadanaysaa qaaluu yidhi ina anagu nasaara nasaaranahay. Dalika arrinkaas sababtiisu ay Qurbu mawaddatihim, inay jeclaadaan, lilmu'miniina, mu'miniinta sababtiisu waxay tahay bianna, bisababi anna, arrinkaas sababtiisu, minhum waxaa ka mid ah alqisiisiina ay alculamaa'u baa ka mid ah, waruhbaanan cubaadan kuwa cibaadaystaa ka mid oo aan waxba baran, wa annahum ayagu laa yastakbiruuna, isma weyneeyaan oo iskama weyneeyaan, can itbaaci alxaqi, xaqa inay raacaan, kamaa yastakbiruuna, kamaa yastakbiru, siduu isu weyneeyo, alyahuud, yuhuudku isu weyneeyo, wa ahlulmaka iyo ahlulmaka isu weyneeyaan. Nazalat, waxay kusoo degtay buu yidhi arrintan shiikhu, fii wafdi Najaashiyi, wafdigii Najaashi bay kusoo degtay, alqaadimiina calayhi, ee nebigu u yimid min Xabasha uga yimid. Qara'a sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku akhriyey suuratu Yaasiin buu ku akhriyey. Fabakuu, way ooyeen, wa aslamuu, wayna isdhibeen, hoggaansamoona islaameen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: maa ashbaha hada, maxaa uga ekaansho badan, bimaa kaana yunzilu calaa Ciisa, wixii Ciise lagu soo dejinayey maxaa uga ekaansho badan? Marka Najaasho laftigiisa sidaasuu ooyey oo suuratu Maryama markii Jacfar bin Abi Taalib markuu ku akhriyey sidaasuu Najaasho laftigiisa ugu ooyey Xabasha. Waidaa goortii samicuu aad maqashid maa unzila, wixii lagu soo dejiyey, ila rasuulka, rasuulka, oo min alqur'aani, qur'aanka, tara waxaad arkaysaa acyunahum, indhahooda oo tafiidu. Kuwa maaragtay nasaaradii ayaa laga hadlaya oo Allah subxaanahu wa tacaala ka sheekaynahaya qalbigooda siduu u jilicsan yahay iyo siday yuhuudda ay uga fiican yihiin buu ka sheekaynayaa. Waidaa samicuu, markii ay maqlaan, maa unzila, wixii lagu soo dejiyey, ila rasuuli, rasuulka, taraa waxaad arkaysaa acyunuhum, indhahoodii oo tafiidu shumaya, min addamci, ilmo xaggeed ay ka shumayso, mimaa shay sababta ay uga shumayso, carafuu ay garteen, min alxaqi, xaq ah, ahay, mimaa shaygii unzila ila rasuuli oo min alqur'aani ah, min alxaqi, xaq ah. Yaquuluuna, waxay leeyihin: rabbanaa, rabbigayo, aamanaa, waan rumaynay, sadaqnaa, waanu rumaynay, binabiyika, nebigaaga waan rumaynay, wa kitaabaka, kitaabkaagaan rumaynay oo qur'aanka ah, faktubnaa, nagu qor, maca shaahidiina, ay muqiriina, kuwa qora, kuwa qira oo qirsan nagu qor, bitasdiiqihaa, rumayntiisa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen fii jawaabi, ayagoo u jawaabaya, man cayarahum, ciddii ku ceebaysay, bilislaami, islaamnimaday soo islaameen oo min alyuhuudi, yuhuudda ka mid a. Markay qoladii soo islaameen baa yuhuuddii baa cayday, yuhuuddii bay marka u jawaabayaan oo aayaddaani sidaasay nooga sheekaynaysaa. Marka dadkii nasaaradayba hadalkii watay, waxay yidhahdeen: maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa nu'minu, aanan u rumaynayno, billaahi ilahi, wamaa shaygii jaanaa noo yimid alxaqi, xaqa, ee alqur'aana, qur'aanka noo yimid, ay maa laa maanica lanaa, wax maanica ma jiro, min aliimaani, iimaanka naga macnay naga noo diidaya, maca wujuudi lmuqtadiihi, ayadoo ay joogaan asbaabihii aan ku rumayn lahayn alle. Wanatmacu, cadfu calaa nu'minu bay la socotaa. Natmacu cadfu waxaa loola jeedaa, natmacu waxaa loo goday, nu'minu baa godan sooma, marka taasaa lagu xiriiriyey. Wanadmacu waxay ku cadfan tahay, nu'minu bay ku cadfan tahay buu ula jeedaa shiikhuyo. Wanadmacu, annagoo rajaynayna, an yudkhilanaa, inuu nala geliyo rabbiga subxaana wa tacaala, maca alqowmi asaalixiina, dadka saalixiinta ah, almu'miniina, aljanna, jannada inuu nala geliyo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faataabahum Allahu, alla wuxuu ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, hadalkay yidhahdeen, jannaatin buu ku abaalmariyey, tajri min taxtiha alanhaaru, ay socoto, khaalidiina, xaalay ku warayaan, fiiha, jannadaas. Wadalika jazaau lmuxsiniina, waa abaalmarintoodii, biliimaani, iimaanka ay la yimaadeen. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaatina, aayadana galoobay, ulaaika kuwaas asxaabu ljaxiim weeye. Wanazala, waxay soo degtay, lamaa hama, markay hamiyeen, qowmun, qowm markay hamiyeen. Aayaddan wax soo socota waxay ku soo degtay ayuu ka sheekeynayaa shiikhu oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati. Sababta ay kusoo degtay buu shiikhu ka hadlayaa oo wuxuu yidhi: wanazala, waxay soo degtay, lamaa goortii hama ay hamiyeen, qowmun, qolo, min asxaabi, oo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, min asaxaabati, nabiga saxaabadiisa ka mid ah, an yulaazimuu, inay joogteeyaan, asooma walqiyaama, soon iyo salaad bay damceen inay joogteeyaan. Oo wuxuu mid wuxuu yidhi: intaan noolahay waa soomanaanaya. Midna wuxuu yidhi: intaan noolahay salaad baan ku jiraya habeen kasta, salaatuleyl. Walaa yuqribu nisaa, dumarna inaysan u dhowaanin, iyiba iyo waxyaabaha udgoon. Walaa yakulu, inaysan cunaynin, allaxama, hilibka. Walaa yanaamuuna, inaysan ku seexanaynin, cala alfiraashi, firaashka. Marka wax alla u xalaaleeyey bay iska dideen sooma. Hurdadu alla kuu xalaaleeyey, inaad wax cuntid alla kuu xalaaleeyey, hilibka iyo kulli alla kuu xalaaleeyey. Nimankaas marka wixii bay isu diideen, saasay kusoo degtay. Saddexdii nin waad garanaysaan. Ibnu Kathiir baan ugu tegi doonaa sharaxaadda aayadahan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo, laa tuxarimuu, xaaraantaynimaynina, aqayibaati, waxyaabaha wanaagsan oo maa kii ka mid ah xala Allahu, alla xalaaleeye, lakum adinka. Walaa tactaduu, ay tatajaawazuu amra Allahi, arrinka alle ha goynina oo ha gudbinina oo ha dhaafinina oo xadgudub ha ku samaynina. Sababto in Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudub ka sameeya. Wakuluu, cuna, mima shayga rasaqakum Allahu, alla idinku irsaaqay, xalaalan uu yahay, xaal uu yahay xalaal, tayiban oo wanaagsan. Waa mafcuul weeye, sidaasaa lagu kordhigay. Waljaaru walmajruur, jaarka iyo majruurka ku jira.
Oo horay galay oo mimaa ka mid ah qablahu ka horreeya, xaal weeye mutacalliqun bihi, arrinta maaragtay mafcuulkaas uu ku tacalluqo weeye. Wattaqu llah, alla ka baqa, alladii kii antum adiku bihi asaga mu'minuuna kuwa rumaynaya aad tihiin. Laa yu'aakidukum Allahu, alla idin qaban maya, billaqwi ay kaa'ini taasoo ahaatay dhaaraha laqwiga aad u tidhaahdaan, fi aymaanikum, dhaaraha aad laqwiga u tidhahdaan. Huwa mima yasbiqu, shiikaa fasiraya marka laqwigaas wuxuu yidhi huwa taas laga hadlayo waa mima yasbiqu ilayhi lisaanu, waa wixii carabka uu kaaga degdego, min kayri qasdin, adigoon ula qasdinin, xalfi dhaar, ka qowli linsaani, insaanku inuu yidhahdo laa wallaahi oo kale, wa balaa wallaahi inuu yidhaahdo, laa wallahi, maya wallahi, waa iska dhahan dadku Soomaalida weliba waa ku badanta, maya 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 wallaahi, ha wallaahi, aad bay ugu badan tahay. Marka dhaarta noocaas oo kale qofku asagoon dhaar ula jeedinin uu iska dhaarto, alla idiin qaban mayo subxaanahu wa tacaala. Waa midaas weeye min khayri qasdi, laa wallahi wa balaa wallahi oo kale. Walaakin laakiinse yuaakidukum, alla wuxuu idiin qabanayaa idaa xalaftum fiihi, markii aad maaragtay dhaarataan, markii aad dhaartiina furtaan. Xaggee marhayay? Wuxuu idiin qabanayaa bimaa caqadtum, wixii aad gunateen. Marka caqadtum, shiiku wuxuu yidhi bitakfiifina waa la akriyaa, oo takfiifka waxaa la akrinayaa ta'da shad lama saaro. Bacdu alqiraa'aat shad lama saaro, oo Kisaa'i iyo maaragtay iyo Shucba oo kale, macnaha Kisaa'i iyo Shucba iyo maaragtay qiraa'adeennan Xafsa can Caasim iyo waxay akhriyaan bishad bay akhriyaan caqadtum. Haddii Rabbi ku idmahayo Naafic oo kale iyana waxay akhriyaan caaqadtum bima Kisaa'i iyo Shucbi waxay akhriyaan caqadtum oo bitakfiif ah bay akhriyaan. Naafic oo kale alif buu ku taagaa caynka ka horreeya. Waa sidaas weeye. Intaasuu rabaa shiikhu inuu noo sharaxo. Wuxuu yidhi bitakfiifi baa la akriyaa, oo ta'da la takfiifiyo oo la fududeeyo aan la shadinin, iyo watashdiidi in sha'da la shado. Wa fii qira'a waxay ahaatay buu yidhi caaqadtum, caaqadtum, labadaba waa la akriyaa. Aliimaana calayhi bian xalaftum, inaad dhaarateen, can qasdin, adinkoo ula jeeda inaad arrin ula qasadeen oo aad goosatay inaad dhaaratid. Fakafaaratuhu ay ilyamiinu idaa xalaftum fiihi, markii aad dhaarataan dhaartiinna waxaad ku furanaysaan itcaamu 10 miskiina, 10 miskiin quudinteed. Likulli miskiinan, miskiin kasta waxaa lagu quudinayaa buu sheikhu yidhi mud baa lagu quudinayaa, min awsati maa tudcimuuna minhu, waxaad quudataan waxa ugu dhexdhexaysan, ahliikum ehelkiina aad ku quudisaan, min awsati maa tudcimuuna, waxaad ku quudisaan, ahliikum ehelkiina, ay qasduhu wa aqlabuhu, laa aclaahu walaa adnaahu, qasdahu wa aqlabhu, waxaa loola qasdo oo ehelkaaga aad ula qasdidid iyo sidoo badan waxaad ku irsaaqdid reerkaaga baad siinaysaa. Laa aclaahu, kor u qaadi maysid, walaa adnaahu, kana yaran maysid intaas. Ow kiswatuhum, ee bimaa yusamaa kiswa, ama dhar oo kale, bimaa shaykii yusamaa lagu magacaabo kiswa, dhar, wixii dhar lagu magacaabo kale, kalqamiisi, qamiis, cimaama, cimaamad, ulizaari, maaragtay surweel iyo hoosgunti ama. Walaa yakfii dafcu maa dukira, waxa la soo sheegay kuma, wuxuu yidhi baxayso shiikhu, ilaa miskiinin waaxidin, hal miskiin inaad siisid. Wa calayhi Shaaficiyu, Shaafici baa sidaas ku tegay buu leeyahay shiikhu. Shaafici buu taqliidi jiray haddii Rabbi ku idmaayo, laakiin haddee waxaa la rabaa kitaabka iyo sunnada in la taqliido. Aw taxriiru, ama xorayn, cidqu in la xoreeyo, raqabatin, raqabad, ay mu'minatin, raqabadaasoo mu'minad ah. Marka raqabada la xoreynayo mu'minad buu shardi uga dhigay shiikhaano, kamaa fi lkafaarati alqatli, sida kafaarada qatliga mu'minad loogu shardiyey. Dihaaru xamlan wadihaaru iyo dihaarka labadaba mu'minad baa labadaas aayadood la yidhi. Markuu yidhi xamlan, waxaa lagu xambaaray lilmutlaqi, hadalkaani la sii daayey, ilaa mu'minad baa la yidhiyo mu'minadii lama, waxaa la yidhi raqabatin baa la yidhi. Marka raqabadii ma mu'minad baa, ma gabar kasta oo ama gaala lama sheeginin. Marka wuxuu yidhi mu'minad buu shiikhu ku fasiray, daliilla wuxuu uga dhigtay xamlan waxaa lagu xambaarayaa buu yidhi lilmutlaqi cala almuqayadi, hadalka mutlaqa ah midka la guntay oo la jaan xiray baa lagu fasirayaayo. Aayado kalaa waxay noo sheegayaan fataxriiru raqabatin mu'minatin, waa sidaas weeye.
Faman lam yajid, qofkaan helaynin, waaxidan mima dukira, wixii lasoo sheegay mid ka mid oo saddexda arrimood ahaa, fa siyaamu 3 ayaami, 3 ayaamood inuu soomo, ay fa caleyhi, korkiisa waxa ahaaday inuu 3 maalmood la soomo, kafaaratu, dhaarfurkiisa weeye. Wa daahiruhu annahu laa yashtaritu, sida daahirkaa buu leeyahay looma shardiyo tataabucu, in la israacraaciyo soonkii. Wa calayhi Shaaficiyu baa sidaas ku tegey, laakiin culummadii kale waa ay diideen, Axmed iyo Abu Xaniifa iyo tafsiirada kale aan ugu tegaynaayo waa in la israaciyaabay bay yidhahdeen. Rag badan baa halkaa maray. Dalika almadkuuri, arrinkaas la soo sheegay, kafaaratun, waa dhaarfuriyada, iimaanikum, dhaarihiina, idaa xalaftum, markii aad dhaarataan, waxanadtum, aad furtaan. Waxfaduu, xifdiya, iimaanakum, dhaarihiina, an tankusuuha, inaad burisaan, maa lam yakun, waxaan ahaanin, calaa ficli lbiri, wanaag in la sameeyo, oo islaaxin bayna annaasi, dadka in la isheesiiyo waxaan ahayn. Labadaas arrimood maaragtay dhaarihiina u xifdiya. Fii suurati Albaqara bay ku jirtaa maaragtay arrinta kasoo reebaysa aayaddaasoo kale. Kadalika, sidaasoo kale, ay mithlu maa buyina lakum maa dukira, sida la idinkugu xusay wixii la idin soo sheegay, ay yubayinu Allahu lakum, ayuu Alla idinkugu caddaynaya aayaatii, aayadihiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, ay calaa dalika, arrintaas inaad Alle uga shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helo, inama alkhamru ay almuskiru alladii yukhaamiru, midka caqliga doorinaya maaragtay oo khamrada ah, walmaysiru alqamaaru waa khamaarkii, walansaabu waa asnaamta weeye, walazlaamu qidaacu listisqaam, waa qorituurkii iyo maaragtay koobkii lagu qorituuri jiray, rijsun ay khabiisun mustaqdirun, waa wax xun oo maaragtay aad u xunay maaragtay oo min camali shaydaani, camalka shaydaanka ah weeye, alladii kaasoo shaydaanku yusayinuhu uu idiin qurxinayo, ee fajtanibuuhu, ka fogaada, ay rijsa, xumaanta. Mucabira bihi can hadihi alashyaa an tafcaluu, ayadoo arrimahaasi looga cabir qaatay inaad samaysaan, ha samayninay ka fogaada oo how dhowaanaan, lacallakum, waxaa mudantihin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Inamaa yuriidu shayطaanu an yuqaca baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri mabaat walmaysiri. Habeenka soo socdaan ka hadli doona insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Fi amaan illah.